Ra'iisul Wasaare Rooble oo taliyayaasha ciidamada kala hadlay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan AMISOM oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo taliska qaybta 21aad kala hadlay ballaarinta dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaas. Amiirkii dalka Kuweyd oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla dalka Maraykanka. Somaliland iyo dowlad deegaanka gobolka Soomaalida ee Itoobiya oo ka wada hadlay arrimaha amniga. Ciidamada booliiska Garowe oo gacanta ku dhigay askari qof ganacsada ah maanta ku dilay magaaladaas. Puntland oo askar badan ku wareejisay saldhigyada booliiska deegaanada gobollada Mudug iyo Nugaal. Taraam oo ku cadaadinaya saraakiisha Aqalka Cad in dib loo furo goobaha waxbarashada. Iyo dowladda Yugandha oo oggolaatay in dadkeeda lagu tijaabiyo dawooyinka koronafirus oo lagu farsameeyey Ingiriiska.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa taliyayaasha ciidanka qalabka sida waxa uu kala hadlay arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa mid qaatay saacado ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda dalka, dardargelinta amniga, dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qaar ka mida siihayaasha xilalka golaha wasiirada sida cadaaladda iyo gaashaandhigga. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhagaystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhagaystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-isul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin wakhtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Waa kulankii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Rooble uu la qaato qaar ka mida taliyayaasha ciidamada iyo laamaha amniga gobolka Banaadir kadib ansixintiisii xildhibaanada golaha shacabka.
Saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo taliska qaybta 21aad kala hadlay ballaarinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo waramay Cadaado.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Kornel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha taliska qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaare. Shirkan oo diiradda lagu saaray howlgallada dagaalamayaasha Al-Shabaab lagaga saaraya Galmudug ayaa taliska qaybta 21aad wuxuu uga madceliyey ciidanka Jabuuti doorka ay ku lahayeen howlgallada socda, iyagoo laisla eegay sida ugu habboon in howlgalladan loo ballaarin karo si dagaalamayaasha Al-Shabaab lagaga saaro dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Galmudug. Waa tashigan oo qayb ay ka hayaan saraakiisha hogaamisa ciidanka AMISOM ee Dhuusamareeb ku sugan, amaaduulaha ciidanka Danab ee Galmudug, taliyaha guuta 13aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere, ayaa lagu dul istaagay guulaha toddobaadkii tagay ee laga gaaray howlgallada wadajirka ahaa ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo uu dagaal xoogan ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Kadib kulanka, taliyaha qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaare, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin wuxuu ka baxshay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada dhinac iyo qodobada lagu lafaguro kulanka ka dhacay Dhuusamareeb.
Booqashadaasi waxay daba joogtay howlgalladii waagdhood la sameeyey oo aad iyo aad aan uga mahad celinayna ciidamada walaalaha reer Jabuuti qaybta ay ka qaateen iyo sidii ay maaragtay ay u wajaheen cadowga, asagoo taliyuhu uu Uga bogaadinahayo, aan ugu bogaadinahayo booqashadiisa iyo sida diyaargarowga aan ugu jirno la dagaalanka argagixisada, sida uu nooga taageeri doono haddii la idmo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gacmo furan. Kororyaal, soo dhawow. Meeshaan waa caasimaddii Dhuusamareeb. Waxaan ka shaqaynaynay maalmaha oo dhan howlgalkaas iyo sidii loo wajihi lahaa cadowga. Waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono degmooyinka ay haystaan khawaarijtu inta badan ay soo abaabulaan.
Kornel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, ayaa ballan qaaday in la xoojin doono iskaashi dhinacyada AMISOM iyo taliska qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya si lagaga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano kooban oo ka tirsan Galmudug.
Booqashadeedan waxay horkac u ahayd inaan marka u horeysa u hambalyeelno ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Jabuuti howlgalkii ay dhowaanta ka sameeyeen gobollo ka mida ama qaybo ka mida degmooyinkan ay joogaan, maxay ahayday, Al-Shabaab. Marka horeyso hambalyaan leenahay guusha aad ka soo hoyseen. Marka labaad waxaanu imanay inaan indhaindhayno baahida ciidankii oo AMISOM ee joogay ee reer Jabuuti ee joogay halkan, wixii sidii loo soo xoojin kari lahaa iyo wixii kale ay baahi leeyihiin inaan daraasad u samayno sidii looga soo oo loo soo xoojin lahaa waxay baahi leeyihiin aan horey ugu soo dedejin lahayn.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa saraakiishan ka socotay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ku qaabilay xafiiskiisa, waxaanu kala hadlay sida ay uga qayb qaadan lahayn howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonaya in lagaga saaro Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa taliyaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay leedahay howlgallada maamila soo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ciidamada nabad sugidda militariga Soomaaliya ay sameeyeen. Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM Kornel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed ayaa ku ammaanay dowladdii ciidanka Galmudug sida geesinima leh ay loo dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in socdaalka uu ku qatomin dhiirigelinta iyo ballaarinta howlgallada ka socda Galmudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgal ay sameeyeen Al-Shabaab kaga saaray deegaano ku teersan xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid Xasan Axmed Maxamed. Amiirkii dalka Kuweyt ayaa lagu waramayaa inuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Maraykanka, sida uu baahiyey TV-ga dalka Kuweyt. Allah u naxariistay amiirkii dalkaasi, Amiir Sabaax Al Axmed Al Jabar Al Sabaax, oo muddo fog dalkaasi ka talinayay, ayaa maanta oo Talaado ahayd waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Maraykanka, isagoo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuuna dareemayey. Sheekh Al Jarax Al Sabax oo ah wasiirka arrimaha boqortooyada waddankaasi ayaa TV-ga waxa uu shacabka dalkaasi uga sheegay in maalin murugo leh ay u tahay shacabweynaha reer Kuweyt, islamarkaana uu ka baxay shakhsi wax badan u qabtay jamhuuriyaddaasi. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu xusuusan doonaa diblomaasiyaddiisa siyaasadda Bariga Dhexe ee uu isku dayey in uu ku xaliyo khilaafka u dhexeeya Qatar iyo dowladaha Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sheekh Sabaax ayaa waxaa lagu wadaa inuu beddelo walaalkiis ahna dhaxal sugaha Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Sabax. Ka hor inta uusan noqonin amiirka, waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi muddo ka badan 40 sano. Allah u naxariistee, Sheekh Sabaax waxa uu dhashay 1929-kii. Waxaa si weyn loogu tixgeliyaa inuu yahay naqshadeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Kuweyt ee siyaasadda casriga ah marka loo eego, isagoo wasiir ku-xigeen soo noqday ku dhowaad 40 sano intii u dhexaysay 1963-dii ilaa iyo 2003-dii, markaas oo uu noqday wasiirka arrimaha dibadda. Xaaskiisa oo muddo fog ka hor geeriyootay, Sheekh Sabaax wuxuu muddo sannado ah ku noolaa daar loo yaqaano Dar Salwa, taasi oo loogu magac daray inantiisa Salwa oo kansar u dhimatay sannadkii 2002-dii, wuxuuna ifka uga tegay laba wiil, kuwa oo iminka ka mid ah dadka ka shaqaynaya arrimaha siyaasadda dalka Kuweyt. Hogaamiyaal badan oo dunida muslimka ka tirsan ayaa ka tacsiyeeyey geerida amiirkaasi. Somaliland iyo dowlad deegaanka ah ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ku saabsan sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkaasi oo lagaga wada hadlaya arrimaha nabadgelyada ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in shirkan uu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada, islamarkaana lasaga kaashan lahaa wax ka qabashada arrimaha amniga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan dalka Itoobiya aanay qalalaaso uga dhici lahayn. Shirka oo uu shir gudoominaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdigan ay Somaliland kala hadlayso arrimaha nabadgelyada, maadaama xuduud ay wadaagaan labada dhinac, islamarkaana ay iska kaashan karaan arrimo ay ka mid yihiin marka dilal ka dhacaan Somaliland ee ay xagga u baxsadaan, islamarkaana maxaabiista la isku dhiibi karo ama dadka eedeysanayaasha ah ee baxsadka ah. Waa markii u horreysay ee Somaliland ay Hargeysa kula shirto wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ay ka wada hadlayaan arrimaha nabadgelyada.
Ciidamada booliiska Garowe ayaa gacanta ku dhigay askari qof ganacsada ah maanta ku dilay magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Hal qof oo shacab ah ayaa maanta ku geeriyooday bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii rasaas uu ku riday askari ka tirsan ciidanka ilaalada canshuuraha maamulka Puntland. Askariga ayaa rasaasta riday xilli ay murmayeen qofka shacabka ee ganacsadaha ka mid ahaa, waxaana uu diiday inuu bixiyo canshuurta laga doonayay, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Puntland. Marxuumka dhintay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Saciid Aw Yuusuf, waxaana markiiba uu ku geeriyooday rasaasta oo ka haleeshay qaarka sare ee jirkiisa. Booliiska ayaa sheegay in xabsiga magaalada Garowe la dhigay askarigii rasaasta qorigiisa ka riday, deetana uu u geeriyooday ninkaasi ka mid ahaa ganacsatada magaaladaasi ka howlgasha. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa askarta booliiska ku sugan magaalada Garowe iyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland waxa ay wadeen howlgalla ay canshuurta uga qaadayaan ganacsatada iyo dadka ay ku waajibtay canshuurta dawliga ah ee ay madaxda Puntland sheegeen in dadku ay canshuurta iska bixiyaan.
Isla wararka la xiriira maamulka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye. Maamulka Puntland ayaa askar badan waxa ay uu ku wareejiyey saldhigyada booliiska deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Nugaal. Zakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahin warkan ku aadan inoo haya.
Maamulka Puntland ayaa maanta gobollada Nugaal iyo Mudug degmooyinka ay ka kooban yihiin ku wareejiyey ciidan cusub oo booliisa, kuwaasoo dhowaan tababar loogu soo xidhay magaalada Qardho. Deegaano ka mida gobolladan oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen falal amni darro ah ayaa la sheegay in ay sababta ciidamada loo geeyay halkaas ay ka mid tahay in ay wax ka qabtaan arrimaha amniga. Ciidamadii hore u joogay goobahan ayaana la sheegay in dhowaan lagu xarayn doono xero ku taalla Qardho. Jenaraal Caydiid Axmed Nuur oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Puntland ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Ciidankii ugu horreeyay 3da bilood ku jiray dugsiga Xargoble ayaa ka soo baxay. Maanta wuxuu u diyaarsan yahay inuu la wareego dhammaan saldhigyada booliiska ayaa nooga soo baxday. Maantana waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, haybadda iyo karaamada iyo quruxda ay leeyihiin la wareegaya saldhiggii booliiska ee bartamaha iyo labada saldhig ee midna galbeedka iyo midna bariga yahay, iyo maxaan ku idhaahdaa kontaroolada iyo guud ahaan shaqada ciidanka booliisku ka qabanayo, hadduu taraafiko yahay iyo hadduu turbataariya yahayba, iyo xarumaha dawladda, si ciidankii kale ee gobolka loogu talagalay tababar u aado. Isbeddelkaasaa ka dhacay saak maanta gobolka dhexdiisa. Aad iyo aad baanu sharaf iyo, maxaan ku idhahdaa, qadarinba ay noogu tahay inaanu, maxaan ku idhahdaa, kiliibkan yar ka qabanno horumarka ciidanka booliisku ka sameeyey.
Warka habeennimo ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Madaxweyne Trump ayaa ku cadaadinaya saraakiisha Aqalka Cad u qaabilsan dhinaca caafimaadka in dib loo furo goobaha waxbarashada dalkaasi oo muddo bilo ah xiran. Warbixin uu daabacay wargeeska New York Times ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku qasbayo saraakiisha xarunta la socodka xaaladaha cudurrada gudaha dalka Maraykanka ka jira ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC in dib loo furo dhammaan iskuullada xilli coronavirus uu faraba'an ku hayo guud ahaanba magaalooyinka waddankaasi. Caddeymo uu soo bandhigay wargeeskan ayaa muujinaya Mr Trump oo ku qasbaya xaruntan In ay waalidiinta u diraan fariimo ay ku caddeynayaan in iskuullada dib irdaha loogu furi doono, xaaladda caafimaad ee dalkaasina ay tahay mid wanaagsan. Tani waxa ay qayb ka tahay eedeymo dhowaanahanba ay baahinayeen inta badan warbaahinta dalka Maraykanka, oo ay intooda badan ku sheegayeen in Trump uu doonayo in waddo kasta uu u maro sidii doorashada bisha Nofembar eena soo aadan dalkaasi ka dhacaysa mar kale talada dib uu ugu soo laaban lahaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Uganda ayaa ogolaatay in dadkeeda lagu tijaabiyo dawooyinka coronavirus ee lagu farsameeyey Ingiriiska. Sida warbaahinta dalka Uganda ay baahiyeen, wasiirka caafimaadka waddankaasi ayaa caddeeyey in bisha Nofembar eena soo aadan ay xukuumadda Kampala si toosa u bilaabi doonto in shacabkeeda qaar ka mida lagu tijaabiyo daawooyinka la aaminsan yahay in wax looga qaban karo coronavirus oo lagu farsameeyey daawooyinkaasi dalka Ingiriiska. Daawadan oo khubarada caafimaadka Ingiriiska muddo ay raadinayeen ayay warbixin ay dhowaan soo saareen waxa ay ku shaaciyeen inay awood u yeelanayso jirka aadanaha inay ka difaacdo xanuunka coronavirus, islamarkaana ay ka hortag u noqon karto cudurkan. Waxaase muuqanaysa in dad badan weli uu xanuunkan ku soo ridanayo caalamka, iyadoona WHO ay horey u sheegtay daawadan inaysan aqoonsaneen, waxaana ay ka mid tahay tiro dalala oo daawooyin kala duwan soo saaray, horeyna ay u shaacisay WHO inaysan si rasmi ah weli u aqoonsaneen waxqabadka daawooyinkaasi dalalka dhowrka ay soo saareen. Wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay Kenya ugu horayso ayaa horey u diiday in shacabkooda lagu tijaabiyo daawooyin lagu soo farsameeyey waddamada reer galbeedka.